Madarasada Umul Qura oo ka mida goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa maanta ka qalin jabiyey 16 xaafidul Qur'aana oo isugu jira hablo iyo wiilal lagu tabcay. Munaasabad bilan oo lagu qabtay hoolka Abaarso Tech ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, cuqaal, xildhibaano, macalimiin iyo ardayda madarasadaasi. Maamulaha guud ee madarasada Umul Qura, Cabdiraxmaan Ayaanle Oogle, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ardayda xaafidul Qur-aanka ah ee maanta ka qalin jabiyey malcaamadani, waxaana sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey uuna bogaadiyey ardaydani mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa u mahadnaqayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan inoo fududeeyey ee wakhtiga munaasibka inoogu beegay. Qodobka hore aan ka hadlaya waxaa weeyaan maraaxisha ay madrasadanu soo martay. Madrasadda waxaa la aasaasay 1426-kii hijiriga ah oo waafaqsan 2004 bishii sideedaad. Waxa weeye fasal baan ku bilaabay oo hablaya inama ah, maantana fusuul bay maraysaa, afar macallin baa wax ka dhiga. Waxa weeye noocyo kala duwan iyo qaabo kala duwan way soo martay. Ilaahay baana mahadda subxaana wa tacaala iska leh. Ardaydana halkan isugu nimi waa dafcadii lixaad, shan dafcadood horaa ka horeeyey. Qodobka labaadna waa dafcaddii ugu badneed, waa 16 arday, sideed hablood iyo sideed inama weeyaan.
Xaflad qayima, maadaama kitaabkii Ilaahay lagaga hadlayo, ka bartay waa nicmo aada u weyn, ka barayna ajar Ilaahay miisaanka ha u saaro ee ku soo tabcay.
Waxaa farxad noo ah inaanu maanta kala soo qayb galno ardayda halkan loogu xaflad qabanayo ee madarasata Umul Qur'aan ka dhammaysa Qur'aanka ee isugu jirta wiilasha iyo hablaha, tiradoodna ay tahay 16. Anigoo ku matelaya raabida Itqaanul Qur'aan oo ka aasaasan min maxad ilaa caqaayadda inta u dhaxaysa ah guddoomiyahooda. Sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay, qiimo dheeraada bay noo tahay, wanaag iyo sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Taasi waa taa ee macallinkii, Macallin Cabdiraxmaan Ayaan la Oogle, warbixintuu bixiyey ayaa waxay noogu filan tahay qiimaha madarasada Umulqura ay leedahay. Cadadka intan leeg soo saartay iyo war muddada iyo taariikhda ay soo jirtay iyo midhaha kala duwan ee habla iyo inamale ay soo saartay waxay ku tusinaysaa kuwa kale inay iyaguna ay sidaas si leeg inay ula mid yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan aad iyo aad u mahad celinayaa macallimiinta Umulqura iyo waalidiinta dhalay ardaydan Qur-aanka dhammaysay. Labadaba waxaan leenahay tacabkaa aa geliseen, ardaydaa aa geliseen iyo intaa u soo samirteen ay wax baranayeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
La qabto caalamka ka dhaca waxaa ugu qaalisan uguna sharaf badan xaflad lagu soo dhoweynaayo laguna maamuusaayo arday dhammeeyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ardayda dee waa meesha waa farxad baa taala, dee waa wixii ugu weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku keen faray. Dee tacabka waalidku carruurtiisa uu geliyo, dee maanta kale ku farxad dee.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo soo xidhay xafladda ayaa duco iyo hambalyaba u diray ardayda maanta ka mid noqday xaafidul Qur-aanka Islaamka ee soo xoogaysanaya.
Munaasabadani waa munaasabad farxadeed, waa xaflad farxadeed. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa una ducaynaynaa nala dardaarmaynaa ardaydaa dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Waa haadaa min fadli Rabbi weeye, waa Ilaahay inoo fadilay oo u fududeeyey inay laabtooda ku xafidaan Qur-aanka Kariimka ah. Madarasadu iminka waan eegay 2004-tii, 2019-kii, 15 sano, 15 sannadood bay furan tahay. 15-kaas sannadoodna siday sheegeen dad badan bay soo saareen. Dadkaasi maanta magaalada macallimiin bay ka noqon karaan, madarasado kale ay furi karaan. Waxaan leeyahay maamulka madarasada, Ilaahay idin xifdiyo, wax badan baa qabateen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur'aanka. Sidoo kalena waxay ardaydu shahaado sharafyo guddoonsiiyeen macallimiintooda. Xabiib Cige Xasan, Telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.